Agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ay weheliyaan xubno ka mida wasaaraddaasi ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo qaar ka mid gaadiidleyda shirkadaha. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo ahaa runtii sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarinta, muxuu ahay, magaalada oo waddada mainka ah ee labada wado wadan isku xidhaa saxmad badan lahayd, taasi saxmadda sidii looga qaadi lahaa ee loo baneyn shirkadaha iyo waxa weeyaan cidda kale waddada ku shaqaysataaba ay u baneyn lahaayeen. Kulankan wuxuu daarnaa runtii qodobadii maalintaa la gaadhay, waxyaabihii ka fulay iyo waxyaabihii aan fulin in lagu sameeyo runtii dabagal iyo in la follow gareeyo. Runtii wax fiican baan isla meel dhignay. Kamid ahaa qodobada runtii in shirkadaha ay helaan terminal ama meel ay ku shaqeeyaan oo waddada ka baxsan, taasi oo wasaaradda iyo runtii dowladda hoose iyo shirkadaha iyo ay ka wada shaqeyn halku marayaan iska wareysanaynay. Waxaa kaloo jiray runtii cabasho ay jireen shirkadaha oo dad waxa weeyaan aan wasaaradda gaadiidka ka haysan liisanka inay ku shaqaystaan oo ay dad qaadaan, oo shirkadaha cabasho badan ka jirtay.
Haddaanu nahay gaadiidka xamuulka, mabaadiida iyo sharciga ka soo baxa dowladda, dowlad hoos ahaan oo degmadii aanu ka shaqaynaynay ah iyo wasaarad ahaan oo ah wasaaraddii gaadiidka maamuleysay, mar walba amaawiirta ka soo baxda ayaanu u hoggaansanay inaanu ku dhaqanno, aanu kula shaqayno, inagoo aan eegeyn dantayada gaarka ah ee danta bulshada iyo danta dowladda eegayna ayaa mar walba waxaanu tixgelinaynaa wixii amara ayna fulaan dowladdu. Maanta wax cabashaa iyo wax kaloo hawlo iminka meesha yaallaa ma jiraan. Waxaan iskugu nimi uun sidii ay degmada gaadiidka joogaa u hormari lahaayeen, waddankana ay tarkooda ugu gaari lahaa.
Kormeerka saaka wuxuu daarnaa ka wasaarad gaadiid ahaan inaan u kurgallo qodobadii lagu heshiiyey sanadkii 2021-kii bishii 11aad 8-deedii, heshiiskaas oo dhex maray oo ahaa heshiis saddex geesooda oo dhex maray wasaaradda gaadiidka, gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo wasaaradda gaadiidka iyo shirkadaha basaska oo ka kooban labiyo shirkadood, taasoo ahayd heshiis culeyska lagaga qaadayey wadada faras magaalka ah ee dhex marta magaalada Togwajaale. Sidii aan wasaarad gaadiid ahaan u raadin lahayn amba aan u kormeeri lahayn goob in loo asteeyo xafiis ay dhowaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ay ka fura doonto degmada Togwajaale, maadaama degmadan ay tahay degmo ganacsi, gaadiid badan oo labada dale dalkan jaarka nahay Etoobiya iyo wadankeenu ay u gudbayan ay jiraan. Sidaas daraaddeed ka wasaarad gaadi ahaan sidii aanu adeegii usoo dhaweynayn, anagoo hore adeega usoo dhaweynay oo gaadhsiinay magaalada gobolka Gabiley, oo qorshahaygu uu yahay in degmadan oo ah degmo xuduud ku taala sidii aanu adeegii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku bixi jirtay aanu soo gaarsiin lahayn, aanu dhowaanna xafiiskaa furi doono, taasoo nagala shaqeynayo gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley. Heshiiskii hore taasoo ahaa in la dagaalamo ama meesha laga saaro gaadiidka sharci darrada ku shaqeeya iyo ruqsadaha ka haystay iyo iskaashatooyinkii ruqsadaha ka haystay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Muddo hore waxaad ogeydeen inaanu halkan agreement ku kala galnay shirkadda basasle ee gaadiidleyda iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo idna qayb ka ahayd iyo dowladda hoose. Heshiiskaas hore markaa hore wuxuu daaranaa sidii wadada weyn ee halbowlaha Wajaale oo looga yareyn lahaa samxadda iyo jaamka. Runtii markii u horreysay qodobo ayaanu halkan ka soo saarnay, sideed qodoba oo laysku raacsanaa in la yidhaahdo sideed maxaa ka hirgalay, sideedii qodob maxaa ka hirgalay. Runtii maanta qodobka ugu weyn wuxuu ahaa in laga howlgalo terminaalkii basaska, in laga howlgalo terminaalkii basaska, maadaamay magaaladan Wajaale tahay magaalo weyn oo halbowlaah, in la dhiso oo laga wada qayb qaato, hadday wasaaradda tahay horumarinta jidad, ay tahay dowladdii hoose ee degmada Wajaale.
Waa Muxidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, degmada Tog Wajaale.